Maalin maalmaha ka mida waxaa jiri jiray naag caqli badan, sidoo kalena khiyaanadeedu ay badan tahay. Naagtaana waxaa qabi jiray ninkan. Ninkan waa nin safar badan, maalin kastana magaalada aado. Maalin ayuu xaaskiisa u yimid, kadib wuxuu ku dhahay: "Aniga waa baxa, sidii caadada ii ahaydna waxaan aadaa safarkaygii." Ninkan shaki uu ka qabo xaaskiisa ayuu guriga wuxuu keensaday shimbir, shimbirkaasoo uga soo warrama waxa guriga ka dhaca inta uu ka maqan yahay. Ninkii xaaskiisa ayuu gurigii uga tegey, asagana sidii caadadiisa ahayd wuxuu aaday safarkiisii. Markii maqribkii la gaaray, naagtii waxay wacatay nin dhakhtar ah oo xiriir uu ka dhexeeyey si ay ula sheekaysato. Ninkan dhakhtarka ahna wuxuu naagtan u imaan jiray marka uu ninkeedu ka tago. Naagtan iyo ninkan dhakhtarka ah markii ay sheekaysanayeen waxaa kor uga jeeday shimbirkii. Ninkii guriga lahay markii uu ku soo laabtay, shimbirkii ayaa wax walba u sheegay. Kadib ninkii wuxuu u wacay xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay: "Ninkii dhakhtarka ah oo guriga jooga yow nuu ahay?" Ayadana iyadoo xanaaqsan ayay waxay ku dhahday: "Yaa warkaas kuu sheegay?" Isagana wuxuu dhahaa: "Shimbir ayaan guriga keensaday, isaga ayaana ii soo sheegay." Kadib naagtan ninkeeda waxay ku dhehee: "Shimbirkaaga beenaalo waaye, wixii uu kuu sheegana waxna kama jiraan." Waxay ku dhehee: "Adiga qof baxayo iska dhig, kadib waxaa kuu cadday doonaa inuu shimbirkaagu beenaalo yahaye." Ninkeedana arrintaas wuu ku raacaa. Kadib naagtan khiyaanadeeda shimbirkii meesha yaalla ayay soo qaadaysaa. Sidii ay u soo wadana waxay keenaysaa guri yar oo meel ku yaallo oo shimbirkan lagu xaray jiray. Kadib shimbirkii ayay gurigii ku xaraynaysaa. Hamiinkii markii la gaaro, naagtii waxay soo qaadanaysaa caag ay biyo ku jiraan. Kadib hamiinkii oo dhan ayay biyihii ku shushubaysaa gurigii uu shimbirku ku jiray albaabkiisa, si uu shimbirku ugu maleeyo in hamiinkii oo dhan oo roob da'ayo. Subaxdiina ninkii shimbirkii ayuu u yimid, wuxuuna ku dhahay: "Wixii xalay dhacay oo dhan ii sheeg." Shimbirkiina wuxuu dhahaa: "Xalay waxba ma arkin, sababtoo ah xalay roob badan ayaa da'ay, anigana waxba ma maqlin." Ninkiina wuxuu ku dhahaa: "Been ayaad sheegaysaa oo xalay roob ma di'in." Kadib shimbirkii ayuu dilaa, mana oga khiyaanada ay xaaskiisu samaysay si ay shimbirkan beenaale uga dhigto. Daawade, haddaa halkaas soo gaarta muuqaalka like noo saar, naguna soo biir adiga oo taabanayo subscribe.